Ilaahay baa idinku yeeshay sawirkan, bal fiiriya. Marka Hawiyina lagu caayayey meeye? Hawiyihii annagana lagu caayayey ee la Hawiyey u shaqeeya, ma kuwaanaan Hawiye ahayn mise kuwa kale hadda xukunka jooga? Laakiin Hawiye markay tii Mulaaxa ay waxa way kaag dhow yihiin, Hawiye waa walaalkeen, waa la dhaashanayaa, waa la dhukanayaa, waa la leefleefayaa. Hawiye Soomaali baa lagu leeyahy. Marka laakiin Daaroodka kale iyo Dhulbahantuhu Hawiyaha ay isfahmaanna, Daarood u ceebeey oo anigu waxaan idin tusayaa tii Mulaaxana gaarsiiye. Mulaaxo 6 bilood baan idin siiyey ugu badnaan oo cagaha fardhiya haysta baa idin tusi doonaa. Waa islaamaya dhammaan meel kastaa joogtaan. Tii Mulaaxa maxay odhan jireen? Fardhiya Hawiye la jooga, Daarood baa la khiyaameynayaa, Dhulbahanta Hawiye raacay, Dhulbahanta Daaroodnimadii ka baxay. Markay sawirkaa arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, dal xoreeya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cadow Fardhiye, markay arkaan iyagoo sawiro ku qeylin jiray, oran jiray Fardhiya Hawiye aaday. Ilaahay baa idinku yeeshay sawirkan, bal fiiriya. Waxaa taagan Mulaaxo, waxaa taagan Axmed Madoobe sayidkii, waxaa taagan laba nin oo Hawiyaa, waa Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Hawiyina lagu caayayey meeye? Hawiyihii annagana lagu caayayey ee la Hawiyey u shaqeeya, ma kuwaanaan Hawiye ahayn mise kuwa kale hadda xukunka jooga? Ma kuwa mucaaradkaan Hawiye ahayn mise kuwan hadda Villa Soomaaliya jooga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan Hawiye ahayn? Labadu waa Hawiye weeye. Laakiin Hawiye markay tii Mulaaxa ay waxa way kaag dhow yihiin, Hawiye waa walaalkeen, waa la dhaashanayaa, waa la dhukanayaa, waa la leefleefayaa. Hawiye Soomaali baa lagu leeyahy. Marka laakiin Daaroodka kale iyo Dhulbahantuhu Hawiyaha ay isfahmaanna, Daarood u ceebeey oo haddaba midda idiin sheegaya, nin xildhibaan hadda kor waxaa laga hayaa oo Daarood ayaa layidhi, bal ka waran arrimaha narrative-yada la abuuray ee qalaleeya Hawiya ayaa magaranaysa? Ruuxu laba Hawiye marse hal Hawiyaa jira buu yidhi. Halkii Hawiyena qaybna waa mucaarad, qaybna waa muxaafid. Annaguna muxaafidkii baan la soconnaa, kuwaa kalena eedaynayana mucaaradka la socdaan, annana muxaafidka la soconnaa. Marka dhibaato iyo shida ma jirto. Mulaaxa iyo tiimkiisana waxa weeye nimanka mucaaradka Hawiye ay la socdaan. Annagu haddaanu muxaafidka nahayna, dee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaanu isku tiimnaa oo aanu isku interest noqon, isfahanay. Taasna ceeb maaha, ninku interestkiisa waxa weeye uu garto. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo tegayaa, Jubbaland ayuu booqan doonaa. Arrintii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud negotiationkii socday meel fiican buu maraya, waa la isfahmay. Soo far hadda intaan ka warhayo hawshuu soo dhammaatay. Arrintaas kale cusub waxa weeye, Mulaaxu halkan waa qaylinaya. Mulaaxa diyaaradtu booso ka qaatay, Nairobi tegey. Axmedoo haga tegin, Axmedoo mucedlo, Axmedoo kablalaxnimadii meeday, Axmedoo horaadii ii khiyaamaysay, Axmedoo mar labaad hay khiyaameen, Axmedoo cagta ayuu boorka dara, cagta ayuu boorka dara. Dhaqaalihii Calmiska lagu qaatay ee mashruucii la dagaalanka waxaa weye Daacishna waa soo afjarantay. Lacagtii loogu talagalay ciidanka akoon buu ku shubtay Mulaaxo. War iska daa lacagtii inuu akoon ku shubtee, xoolihii Hartigu diraya ma xasuutaa ee la diray ee la geenaya haddii la kuraya meesha la yidhaahdo Calmiskaad? Wallaahi, wallaahi waa iibsada, wallaahi waa iibsada, meel buu ku xaraystay raashinkii, xoolihii ciidanka. Ma waraysateen Calmiskaad? Qaar baa soo lugeeyey, beerka dhex yaalla xabadda rootida baa Calmiska la kala goosanaya. Wax badan baan ceebo badan baan astura meeyey. Hadda dagaalka Calmiska waxaa ugu dambeeyey cid ka jawaabi karta ma garanaysaa? Argagixisadan soo aftana baa laleeyahay meeday soo kuwa saraakiishii qarxinaya. Mashruuc buu ahaa lacaga lagu urursanayey Villa Soomaaliya la raba in lagu aado. Laakiin Villa Soomaaliya meesha anugu fadhina sooma, annaga fadhina sooma, waa isku imaananaa. Anyways, hadda Mulaaxo baryotumaya, uu baryotumaya, wax walba ogolay, wax conditiona oo idinku xidhay ma jirto buu. Ninkaas Axmed oo meesha hayga tegay buu yidhi. Axmed waa smart wey, Axmed Madow smart wey. Bal Ilaah baan ku dhashay, example baan siinaya, fiiri. Hadda Mulaaxo, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Mulaaxo ims mucaarad ahaa? 3 sano iyo 4 sano mucaarad ahaa sooma? Cid soo egtay iyo cid negotiation la gashay, cid la hadashay ma jirta? May. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 2 sano wax ka yar ay mucaarad noqdo sooma? Wakaa maanta gurigiisa loogu tegayo. Waa nin saameyn le wey, waa nin ku dili kara wey, waa nin ku nooleyn kara wey, waa nin aan inyow inyow. Qofku waa inuu fahmi karaa siyaasiga xagasha siyaasaddu ka gasho, waa inuu garan karaa inyow inyow sida gabadh yaroo bikraaya. Hadda ninkii Axmed Madow saa dhabarka Axmedow buu dhegeysta.
Yaanu iga hoos diiban halkaas ka marasa Mulaaxo. Dhaqaala ma hayo, dhulkii magaalooyinka waa la baneeyey, ganacsatada waa yaaceen, waxa waa qiiqeen, mashaariic ma jirto. Xoogaa wax badan baan details badan baan ogahay, intaas u dhaafi maayo. Arrinta kale, gaarsiiya kuwa Mulaaxo suuliga biyaha u dhigi jiray, gaarsiiya. Horta waxaa la geelu baa la yidhi markuu libaaxa arkaa la yidhi goojo iyo kaadi buu ku waashaa. Waxaa nasiib daraa waxa weeye nin gurigiisa ilaashan kari waayey, hadda fiiri, oo laga dhex adeegtay oo evidence laga hayo, horta inuu golaha intuu soo fadhiisto ummad ka aflagaadee ka caayo waa nasiib darro wey. Adeero, intaad meelahan dadka caayaysid, meelahan ummadda aflagaadaynaysid, adeero, gurigaaga difaaco. Waan garan karaa Yurub weliba qofku markuu bilaa sharci yahay, nolosha ka dhacay, homeless yahay, ilaa sharcigii waxa weye haddii la kuurayahay wiilkii qalaska ahaa ee Dhulbahante meeshu ku dambeeyey waa la soconaaye. Meeshu waan garanayaa, meeshu waan garanayaa anugu. Ilan qofku Yurub markuu joogo ama inuu sharci haystaa, shaqaystaa, ama inuu nolosha basic kale u dhisanta, intaaba haddaanu u dhisnayn waa garanaya anugu. Waxaan islahaa dee waa 30-kii bishii August baa la kala adkaaday, laakiin xaashaa wajud, ninku hadduu kaa adkaado oo uu kaa lamin sareeyo, dee waa le guusha waa la haneeyaa oo waa la hambaleeyaa. Halkaa waxaanu ku gowracnay Mulaaxo Deni la kuurayay iyo cidda u shaqaynaysay si xaraga leh baana haddii la kuurayay loogu gowracay aragtiyaha Mulaaxo iyo waxa weye haddii la kuurayay iyo Cirro ku xambaarsanaa. Anu horaan idinku sheegay maalintan Laas Caanood imid baan idiin sheegay, meeshan Cirre iyo Mulaaxada kaga adkibaanay, taydii bayna tagtay. Hadda de waa iska vacation baan ku jiraayo, waxaa weeye reaction la bixiyey waxaa hadda waaba ka weynaado. Qofku dooyin, qofku weynu fiiri, qofku inuu futurekiisa weynu diyaar garaysto wey. Maalin walba dee reaction waa arkaa kuwa 40 jira ah oo waxa weeye haddii reaction la bixiyo weli ay magaranaysa wax weyn u tahay. Anigu waxaan idin tusayaa tii Mulaaxana gaarsiiye. Mulaaxo 6 bilood baan idin siiyey ugu badnaan oo cagaha fardhiya haysta baa idin tusi doonaa. Isku daya badan baad samayseen, amni darra Laascaanood ka sameeye, kala qaybin, reer hebel, waxa waa laga adkaaday. Meeshan dowlad baa ka jirta, fadhigaan rooga. Hadda fiiri wiilkaa laandheeraha, waa wiilkaad ka wada qaylaysan wey, waa wiilka meel walba idinka xidhay weeye. Tii Mulaaxan leeya, laandheera laandheera dhale wey. Mar Dhulbahantu u yahay oo waa nin Darwiish, mar kalena Waqooyi Bari buu u yahay. Waxa weeye waa madaxii ugu sarreeyey wey ninkaasi. Dhaqaale Imaaraadna usoo qaadatay, mid shacabka Puntland cashuurta laga qaadanaya waxa weeye usoo qaadatay, waa ka adkaan weyday, waa idinka adkaaday, halkaasuu idinka mariyey. In la qunuudo oo la qayliyo waxaa ka wanaagsan war rag waa kala adkaadaa in muud la galo, la kala danaysto. Kaasi waa shaarbe libaax weye, shaarbe libaax weeye. Shaarbe libaaxna waxaa ka dhigantaa adoo dab dab holac adoo ku dul ciyaaraya wey. Anu waa idiin sheegay Mulaaxo, waxaan sheegana waa dhacaan, wax idima soo dego, laakiin xoogaa la baana 6 bilood baan idin siiyey ugu badnaan. Mulaaxo oo erga soo dirsaday oo Laascaanood keenay oo yidhi Firdhiyaha ilala heshiisiyo, Firdhiyow ku baryayaa isagoo leh waan tusi doonaa. Hadda fiiri, wakaa maanta Xasan Sheekh Maxamed barayaya, waa kuu shalay dadka u caayayay wey. Axmedow shalay caayeyne ilaahay wuuna khiyaamay, waa kuwa maanta ku daba naban Axmedaawe, Axmedaawe, walaalaha iga tegin. Siyaasaddu muufa ma aha, siyaasaddu bakhaar ma aha. Hadda fiiri, siyaasaddu bakhaar iyo bugaag la iibiya ma aha, siyaasaddu khibrad bay u baahan tahay. Asna intaasaan leeyahay. Arrimahan kale tii Mulaaxa ku soo celiyaan waxbaanu hiilinay warnimayo dhibkan haysta waxa weeye. War anna haddaan Dhulbahantaan dhibaatan haysata, war kii maalin haruur nagu darsadayba waa qaylinayaa, abaal baan idinku leeyahay buu ku leeyahay. Hadda kahor waraabe waxaa la yidhi islaam wuxuu ka cunay neef, markaasay meel walba geysay oo ka shakisay meeshuu istiraaba caawa tag mise warkiis baa yaalla. Markaas waxaa la yidhi waraabe xoolo dumar waa ka dhaartay. War waxan waa xoolo dumar weeye, balaayo saanu hadda ka yeelaba garan mayno. Kii hadlaba mataqaanaa waa dhadig weeye, dhaqanka dhadigay leeyihiin. Laas Caanood baan u helin, Laas Caanood baan u helin, waa tacabkayga waa haddaba kuwa aniga magantay yahaa weeye. Laas Caanood markay imaanayay anigu waxa weeye aniga magantay ahaa weeye, aan waxa weeye aan magaalada soo gelinaya weeye. Wixiiba hadda waxa weeye intay ummadda u khudbadeeyaan Wax badan baanu ognahay, wax badan baanu xogaal ka nahay. Wallaahi, wallaahi, 5% wax ka yar baan hadlay. Anugu ma jecla arrimaha qaar inaan waxa weye gacmaha gacmeeya maraana intaasaan leeyahay, laakiin dii la xishoon waayo midna ogaada. Anugu hadalladay waxaas way garanayaan, kuwa Tin Mulaaxo way garanayaan. Anugu gacantaan ka hadlaa, waad ogtihiin, absolutely waad ogtihiin. Wallahi iyagu laftooda way garanayaan. Marka hala kala wareego taasaan intaasaan leeyahay. Hawiyihii noo caayi jiray loonta Hawiye la joognaa, so kuwa Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan leeyahay kuwa caamaha ee aan isku deegaanka nahay, wararka khaldan aaminsanaa arka. War Hawiye lanoo caayiyo kuwa dee. Marka laba Hawiye ma hal Hawiyaa jiree, Hawiye mucaarada iyo Hawiye muxaafida unbay kala yihiin. Lama nacbee, Hawiyaha muxaafidkaa la diidan yahay. Marka taana sidaas ogaada. Kuwaana Mulaaxada tiimkiisana Hawiyaha mucaaradka la socdaan ee baagamuudada bannaanka jooga. War annaguna Hawiyaha filladaan la joognaa. Marka taasina de waxaa weeye waa xadaariyada wey.